الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaj Aljaamic Lilusuul fi Axaadiis Arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Alfaslu alkhaamis, fasalka shanaad, fii taswiyati sufuufi, waa sufuufta simideedii, wa qowlilimaami, iyo imaamku waxa uu odhanayo, fiihaa simidda sufuufta la safayo. Fii taswiyati sufuufi, sufuufta simideeda, wa qowlulimaami, iyo imaamku wuxuu odhanayo, fiihaa simidda safafka. Can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, can inabiyi sala allahu alay wasalam wuxuu ka warinayaa, qaala inuu nebigu yidhi: latusawunna, waydun simi oo waydun simi, sufuufakum, safafyaalkiina salaada, aw ama layukhaalifanna allaahu, ama ilaahay wuxuu isweydaarin, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiinu isweydaarin. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim. Lafdigana Bukhaari iyo Muslim baa wadale, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i. Walimuslimin waxa u sugnaaday: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam waxaa yusawii mid sima sufuufanaa, safafka iyaga salaada waa simi jiray, xataa kaannamaa yusawii, sidii isagoo ku simaya, bihaa iyada, alqidaaxa, leebab ama sameeyay sidii uu ku simayo. Xadiidkani waxa uu adkaynayaa sufuufta salaada in la simo oo aan la kala horraysiinin oo la kala dambaysiinin. Waxaanuu inoo tilmaamayaa goodi ama waciid haddii la kala horraysiiyo oo la simi waayo inay cuquuba ka dhalanayso, cuquubadaasoo noqon karta dee in wejiyaalkii dadkaaba dee la wareejiyo oo xaggaa dambe qadaadka loo wareejiyo, ama waxaa looga jeedaa dadka dee in quluubtooda markaa la iskhilaafiyo oo ay markaa isnacaan ay kala jeesaan. Labadubana waxa weeye waa dhibaato weyn. Waxaana dee daawo ka ah waxa weeye sufuufta salaada oo si fiican loo toosiyo oo loo istaago. Latusawunna, waydun simi oo waydun simi, sufuufakum, safafyaalkiina, ow ama layukhaalifanna allaahu, ilaahay wuxuu isweydaarin doonaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina, oo intuu wejiga xaggan hore ka wareejiyaabo xagga qadaadka u wareejino, dee maskigaasaa laydinku samayn, ama wuu iskhilaafin doonaa. Waxaa laga wadaa dee in markaa taladiinni iyo arrinkiinni waxa weeye uu toosi waayo oo dad markaa iskhilaafsan oo iska hor jeeda aad noqotaan. Xadiidka isaga Muslim: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam waxaa yusawii mid sima sufuufanaa, safafka iyaga waa simi jiray inta aanu salaada gelin. Nabigu sala alla alay slam safafka iyaga waa simi jiray, xataa kaannamaa, si ood moodo, yusawii biha alqidaaxa, inuu markaa ku simayo, yacni leebab ama samayo intuu u qaatay inuu markaa ku simayo, markaa isugu celinayo. Markaa qidaaxu waxa weeye waa leebabka marka la qore ee la hagaajiye hadiyo gorale aan weliba caarad yaraydee hore, birti yaraydee horena aan loo samaynin, yacni riishadiiya markaa fallaadhihiina aan loo samaynin ayaa la yidhaahdaa. Marka yacni mubaalaqa ku yar sugan oo asalku waxaa in la yidhaha kaannamaa yusawii bilqidaaxi, sidii uu ku simayo oo ba'da markaa ta'aaladaa la geliyo, yacni si ood mooddo inuu leeb markaasaa ugu simayo isugu qabanayo, sida riigadan markaa gidaarka oo kale ama dhulka oo kale marka la sibdhinayo markaa ay wasaadiintu ay qaataan, sidaasoo kale si uu wuxuu leeb markaa intuu qaato saa ugu simayo oo kale. Markaasaa waxay hadalkii u dhacay kaannamaa yusawi biha alqidaaxa, safka lafdiisii ayaa waxaad mooddaa inuu markaa samayda ama leebka lafdiisa uu ku simayo oo leebka wuxuu ku simayaaba uu yahay safka. Can Anasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqiibay. Fa aqbala calaynaa rasuul lahi sala allah alay slam biwajhihi, nebigu wejiga ayuuna soo qaabiliyey. Faqaala wuxu uhi: aqiimuu sufuufakum.
Waar sababkiina ooga oo toosiya, wa taraasuu iskula dhajiya, fa innii araakum adigu waxaan idinka arkaa min waraa'i dahrii, xaggaa dhabarkayga dabadiisaasaan idinka arkaaye, sababka toosiya oo isku dhajiya. Rawaahu lbukhaari baa wariyey lafdigana isagaa le, wa Muslim wanasaa'iyu, imaam nasaa-ina isaguna waa warinaya, wa Axmed wa Ibnu Xibbaan, Axmed iyo Ibnu Xibbaanna waa la warinaya, isagu halaata warisay umu sheekhu markaa hore yidhi. Xadiidkan Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uqiimat isalaatu, salaadda ayaa la aqiimo, fa aqbala calayna rasul lahi sala lla alay slam biwajhi, nebigu markii salaaddii la aqiimay buu wejigiisana soo qaabiliyo, wuu naga soo horjeestay. Fa qaala wuxu uhi aqiimuu sufuufakum, waar safafkiina ooga baa nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay oo toosiya, wa taraasuu iskula dhejiya oo yani meelo banbanaan haw samaynina, fa innii araakum min waraa'i dahri, anugu xagga dambaan idinka arkayaayo. Dee khusuusiyaadkiisa nabiga sala alla alay slam ayay ka mid ahayd inuu dhinac walba wax ka arki jiray. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday aqiimuu sufuufakum, sababkiina markaa ooga oo toosiya, fa innii anu araakum min waraa'i dahri, dhabarkayga dabadiisaan idinka arkaaye. Wa kaana axadunaa midkaayo wuxuu adabeed yulsiqu mid dhajiya mankibahu garabkiisa bimankibi saaxibihi, saaxiibkii garabkiisuu ku dhajin jiray, wa qadamahu biqadamihi, yacnii gomadiisa ama adinkiisana adinka kale ee saaxiibkii ayuu ku dhejin jiray. Xadiidka isaga Imaamulbukhaari wuxuu leeyahay aqiimuu, wuxuu nabigu sala allah alay slam ooga sufuufakum, safyaalkii noo toosiya, fa innii araakum min waraa'i dahriya, xaggaa dambe ayaan idinka arkayaaye. Wa kaana dabeetana siday u qaateen buu inoo sheegayaa amarkii nebigu sala allahu alay slam uu farayey. Wuxuu leeyahy wa kaana axadunaa midkaaye waxaa yulsiqu mid dhajiya mankibahu garabkiisa bimankibi saaxibihi, saaxiibii garabkiisa ku dhajin jiray, oo isku dhejintii uu nabigu isku dhajiya ayaa qof waliba qofka garabka ku qaban jiray. Wa qadamahu, qadamkiisa iyo gomadiisa iyo anqowgiisa iyo lugtiisa xaggaa hoosena biqadamihi, qadami saaxibihi, saaxiibigii gomadiisa iyo lugtiisa ayuu ku dhejin jiray. Wa fii riwaayatin, rawahu Albukhaari baa kaa wariyey, wa fii riwaayatin sawuu, wuxuu nabigu yihi siba sufuufakum, safiyaalkiina, fa ina taswiyata safi, safka simitaankiisu min tamaami salaati, salaada dhamaystirankeeda ayay ka mid tahay. Rawaahu Muslim baa wariyey, walafdu lahu, Abu Daawuud wa Ibnu Maaja wa Axmed ayaguna waxa weeye way la wariyeen. Xadiidkana nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay sawuu sima sufuufakum, safyaalkiinoo ha isdhadhaafinina, fa ina taswiyata safi, safka simitaankiisu min tamaami salaati, salaada dhammaystirankeeda iyo buuxsankeeda ay ka mid tahay. Wa fii ukhraa, xadiid kale iyo riwaayo kale oo can Abi Hurayra laga warinaya radia allahu canhu can rasuuli lahi sala allah alay slam qaala wuxuu yihi aqiimuu ooga asafa, safka ooga fi salaati, salaada dhexdeeda, fa ina iqaamata asafi, safka oogidiisa iyo toosintiisu min xusni salaati, salaada wanaaggeeda ayuu ka mid yahay. Rawahu lbukhaari wa Muslim baa wariyay, walafdu lah wa Axmed, Imaam Axmedna isaguna waa la warinayaa. Xadiidkan isagaa Imaam Albukhaari iyo Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi aqiimuu ooga asafa, safka ooga oo bimacnaa siba oo toosiya fi salaati, salaada dhexdeeda, fa ina iqaamata safi, safka oogidaankiisa iyo toosintiisaasi min xusni salaati, salaada wanaaggeeda iyo dhammaystirkeeda iyo quruxdeeda iyo ajarkeedu markaas inuu kordho ayay ka mid tahay. Can ilbaraa waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yatakhallalu safa, safka mid dhex gala min naaxiyatin jiho ilaa naaxiyatin jihada kale, yamsaxu isagoo masaxaya suduuranaa laabaha yaga wa manaakibanaa iyo garbaha yaga, wayaquulu waxaan odhanaya laa takhtalifuu, waar ha iskhilaafino, ha isweydaaninina, fatakhtalifa quluubukum, qalbiyaalkiinu dabeedna ha isweydaarato. Wa kaana yaquulu wuxaa mid yidhaahda ina Allaha wamalaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisuba yusalluuna, waxay ku sallinayaan, Ilaahay wuxuu ammaanayaa, malaa'igtu ay dembi dhaaf weydiinaysaa calaa sufuufi aluwali, sufuufta hore. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wanasaa'iyu wa Axmed. Qaala Shucayb walalbaaniyu waxay yidhahdeen saxiixun, xadiidku Waa saxiix. Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyey buu sheekhu markaa hore isagu yidhi. Xadiidkan isaguna wuxuyna tusinayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam sidii markaa safafka uu simi jiray ee ficil ahaan iyo qowl ahaanba ugu simi jiray. Waxa uu leeyahay kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa yatakhallalu safa, safgaa mid dhex gala ayuu ahaa, min naaxiyatin jiha ilaa naaxiyatin, jihada kale uga bixi jiray, oo intuu halkaa galaabo halkaa kale markaa uga soo bixi jiray. Yamsaxu isagoo masaxaya suduurana, laabaha ayuu saa u masaxayey, markaa inay kala horeeyaan buu markaa u eegayo saasuu u masaxayey. Wa manaakibanaa, iyo garbahayaga ayuu eegayuu masaxayey inay markaa kala horeeyaan iyo inay markaa dee habaysan yihiin. Cumarna saas ayuu samayn jiray. Wa yaquulu waxaanu odhan jiray oo ficilkaa uu raacin jiray: laa takhtalifuu, ha iskhilaafinoo ha isweydaaranina oo safka ha kala horraysiinina oo ha kala dambaysiinina, fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinu markaa iskhilaafto, oo haddii aad safka markaa xumaysaan waxaa ka dhalanaya in quluubtiinuna iskhilaafto oo yacnii waxaa ku heshiisaanba aanay jirayninoo dad iskhilaafsan oo murmayo oo kala jeeda ayadu noqon. Wa kaana yaquulu waxaanu ahaa mid yidhahdo: ina allaha alle wa malaa'ikatahu iyo malaa'igtoodu yusalluuna, ilaahay wuxuu ammaanayaa, malaa'igtuna dembi dhaaf ay u weydiinaysaa cala sufuufi aluwali, safafka hore. Wa can Anasi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi ina rasuul lahi sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa idaa qaama ila salaati, salaada markuu u kaco, akhada cuudan, qori ayuu ku qaadayay, biyamiinihi, midigtiisa, uma altafata, dabeetana waa daymoonayey. Faqaala wuxuu markaa yidhi: ictadiluu, yacnii qumaati isu taaga, sawuu siba sufuufakum, safyaalkiina. Uma akhada biyasaarihi, haddana bidixdiisa ayuu ku qabtay. Faqaala wuxu uhi: ictadiluu, waar qumaati isu taaga, sawuu sufuufakum, safyaalkiinana sima. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyay. Qaala Albaniyu daciifun. Xadiidka sanadkiisa Sheekh Albani wuxu uhi waa daciif. Xadiidkan Anas ibnu Maalik laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay ina rasuul lahi sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa idaa qaama ila salaati, salaada markuu u kaco, akhada cuudan biyamiini, qori ama ul ayuu qaadaya oo gacanta midig buu ku qaadayay. Uma altafata, kadibna waa daymoonayey, midig iyo bidix labadaba safka waa eegayey. Faqaala waxaanu markaas yidhi: ictadiluu. Faqaala fayaquulu markaa wuxuu odhanayay: ictadiluu. Waxaa laga wadaa ictidaalka inay qumaatiisu taagaanoo dee aan markaa si kala maroorta iyo si kala janjeedha midnaba aan loo taagmin, ee qofkiisa hadduu awoodaya markaa si qumaatiya oo jooga inuu isu taago. Sawuu siba sufuufakum, safyaalkiinana siba. Uma akhada biyasaarihi, haddana bidixdiisa ayuu markaas ku qabanayo, gacanta bidix ayuu haddana ku qabanayey qorigii. Fa qaala wuxuu markaa odhanayay: ictadiluu, waar qumaantii isu taaga, sawuu sufuufka, safyaalkiina sima. Macnaha sidaasuu ugu ishaarayo, macnaa sida ushaasoo kale, yani ha soo kala horeynina, se ushaasi u simantay oo kale u sinma. Haddana sidaanu markaa ta bidixna ku odhanayay. Wa canhu, raawigaa hore Anas waxaa laga wariyay radia allahu canhu, can rasuuli lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi nabigu: rusuu, isku dhajiya, sufuufakum, safyaalkiina, waqaaribuu baynaha, sufuufta yani isku dhoweeya, waxaaduu bilacnaaqi, qoorahana sima. Fawaladii nafsii biyadihi, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, inii anugu la ara shayaadiina, shayaadiinta ayaan arkay oo tadkhulu ka gelaysa min khalali safi, safka meelihiisaa bambannaan, kaannahaa xaalaad mooddo alxadafu, aada naylo yaryar aada mooddo. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wanasaa'iyu. Qaala Albaniyu wuxu uhi saxiixun, xadiidku sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkan nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leey: rusuu sima sufuufakum, safyaalkiina, yacni waxa weeye sima oo markaa isku dhajiya, wa qaaribuu baynahaa, isula dhoweeya oo yacni labadii safba ha kala durkinina. Marka waxay leeyihiin culimadu, yacni dee intaa qofku uu ku sujuudaye, yacni saddexda dhudhuna waa inaan labada saf inta udhaxaysa Aanay ka badanin. Culimada qaar waxay leeyihiin maye, yacni waa inay isu jiraan ilaa xad aanu safgala dhex geli karin, ilaa xad aanu safgala dhex geli karin waa inay isu jiraan labada saf. Haddayse intaa isaga bataan oo safka labaad safkii hore intaa uu ka bato, waxay leeyihiin safkaasi wuxuu ka dhigan yahay oo kale mid keliyu tukaday oo ajarkii iyo fadiiladii jamaacada ma yeelanaya bay leeyihin, leanna waxa makruuhaadka jamaacadu waxay tegsiyaan bay dhahen culimadu fadiilada jamaacada. Waxaaduu bilacnaaqi, qoorahana sima. Qooraha sima waxaa laga wadaa yacni ha kala dheeraanina oo yacni inuu mid meel fuulo sare, meel mid wax fuulo, mid hoos istaago, marka ay kala dheeraadaan. Wixii dee aan khilqi ahayne iyaga Ilaahay dee hadduu kala dheeraysiiyey, dee taas iyadu dhib male, laakiin iyadoon mid khilqi ahayn waxa weeye inaan midna meel sare fuulin, midna meel hoose gelin oo la kala sarsaraynin. Waxaaduu bilacnaaqi, qoorahana ayagana sima. Yacni culimada qaarna waxay ku fasireen waxa weeye waa sidaa garbuhu u siman yihiin, qooruuna ha u sinmaanoo horena qaarkii yay usoo dhigin, qaarna dib yay u dhigin oonay qooraha laftooda isweydaaranin, iyo maya waxa fuulin oo ha kala sarraynina baa looga jeedaa. Fawaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, innii anugu la ara shayaadiina, shayaadiinta ayaan arki buu idhi, waa shaydaaniljinnigaasee, tadkhulu iyadoo ka soo gelaysa min khalali safi, safka bannaanadiisa. Khalali saf lababa waa lagu fasirayoo meelahan safka u dhaxeeya ee dadka udhexeeya banbanaan halkaa iyagoo ka soo gelaya, ama khalali saf waxaa laga wadaa haddii sufuufta la kala durkiyo, dee halkaa dhexe ayay markaa shayaadiintii soo gelaysaa. Kaannahaa xaalad mooda alxadafu, yacni naylo yaryar. Xadaf waxaa la yidhaha siqaaru lghanam, weliba kuwa madmadow baa la yidhahda, naylo yaryaroo madmadow sidoodoo kale iyagoo ah ayay markaan arkaya iyagoo safka soo gelaya. Can ibni Cumar waxaa laga wariy radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu uhi: aqiimuu, toosiya, asufuufa, safyaalka, waxaaduu bayna almanaakibi, garbahana isqaabiliya, wasudu lkhalala, meelaha bannaana buuxiya, waliinuu u dabca biaydi ikhwaanikum, walaalihin gacmahooda, walaa tadaruuha ka tegina furujaatin, meelo bannaan lishaydaani ha uga tegina. Waman wasala safan, saf qofka xidhiidhiya, wasalahu llahu, ilaahay baa xidhiidhin. Waman qataca safan, safka gooyana, qatacahu llahu, ilaahay ayaa goynaya. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, walafdu lah, wanasaa'iyu wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaaniyu waxay yidhahdeen saxiixun, xadiidku waa saxiix, laakiin xadiidkiina ayaa kaa hore rawahu Abu Daawuud wanasaa'iyu buu sheekhu isagu markaa hore uu yidhi. Xadiidkani waa xadiid macno badan xambaarsan, aadaabtii safka looga baahnaana in badan oo ka mida ay ku sugan tahay. Nebigu sala allahu alay slam marka koowaad wuxu uhi: aqiimu sufuufa, sufuufta ooga, bimacnaa waxa weeye sima oo yacni garbaha iyo cidhbaha iyo qooraha iyo dhammaan markaa wada sima. Waxaadu bayna almanaakibi, garbahana markaa isqaabiliyo, garbihiinu ayay kala horraynin. Wasudu lkhalala, meelaha bannaana awda oo waxa weeye yay banbanaanaanin. Waliinuu u dabca biyaydi ikhwaanikum, walaalihiina sababka simaya. Haddii uu markaa walaalaha ku soo jiido amaba yacni uu dib kuu celiyo ama uu markaa hore kuu soo yar saaro, ha iska dhufanine, waxa weeye u dabac gacantiisu. Hadduu ku soo jiidana soo raac, hadduu dib kuu dhiga u noqo, hadduu hore kuu soo yar kaxeeyo ha iskiijinin ee qof dabacsan noqo. Walaa tadaruuha ka tegina furuujaati lishaydaani, meelo banbannaan shaydaanka uga tegina oo intuu ka soo galo idinka waswaasiyo. Waman wasala safan, saf qofka xidhiidhiya, wasalahu llahu, ilaah ayaa xidhiidha, ama waa duco ilahay ha xidhiidhiyo. Waman qataca safan, safka gooyana, macnaha maxaa laga wadaa gooya? Waxa weeye dee ka maqnaada, amaba yacni dee iyadoo hortiisii bannaan tahay ayuu xidhiidhin waayey, ama dee dadkii ayaabu ka xanibayoo waxa weeye meel ay kaga tukadaan waayey. Waman qataca safan ka jarana qatacahu llahu, ilahay jara, ama ilahay baa jaraya. Itmaamu sufuufi wa karaahiyatu linfiraad, waa sufuufta dhammaystirkeeda iyo nicid markaa la nacayo keliyowga, in yacni sufuufta la dhammaystiro Qofkuna iska ilaaliya inuu keli istaago. Itmaamu sufuufi, sufuufta dhamaystirkeeda iyo in la dhammaystiro sufuuftoo la buuxiyo. Wa karaahiyatu linfiraadi, iyo keliyow inuu qofku keligii saf noqdo karaahada la karaahiysay. Can Anasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu uhi: atimuu, dhammaystira, asufuufa, safabyaalka, fa innii araakum, anigu waxaan idinka arkaa, khalfa dahri, dhabarkayga dabadiisaan idinka arkaaye, waar safafka dhammaystira. Rawaahu Muslim baa wariyey, walafdu lah walbukhaariyu wa Abu Daawuud. Walafdu Abu Daawuud, lafdigiisu waxa weeye: atimuu, dhammaystira, asafa almuqadam, safkaa la horraysiiyey dhammaystira, uma aladii yelihi, ka ku xiga haddana dhammaystira, famaa kaana wixii adee min naqsin dhinaansha ah falyakun hada fi safi almu'akhari, safkaa la dambaysiiyey wixii dhinaanshahay ha galaan. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: atimu sufuufa, safafyaalka dhammaystira, oo iyadoo safkii hore aanu buuxsamin safkan ha bilaabina, fa innii aragu khalfa dahri, anugu xagga dambaan idinka arkayaa. Lafdiga Abu Daawuud isagu wuxuu atimu safa almuqadam, safkaa la horraysiye ugu horraysiya dhammaystira, uma aladii yelihi, ka ku soo xiga dhammaystira, famaa kaana min naqsin, wixii nuqsaanahee safee dhinmaya, falyakun ha noqdo fi safi almu'akhari, safkaa la dambaysiiyey ha noqdo. Oo macnaha waxaa la diidayaa in la yidhahdo: war mar haddaan masaajidku inaga badan yahay, saddex saf oo mid waliba dhiman yahay aan isu taagno oo intan dhexa un aan ku ururno. Waxaa la doonayaa taasi waa karaa in safkaa la dhammaystiro, haddana ka labaad dhamaystiro, hadday wax dhinmaan kaa dambe unuu noqdo ee aanay saddexduba wada dhinmin. Can Jaabir ibni Samura waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahi ka raalladii, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala alla alay slam wuxu uhi: alaa tasufuuna, war miyaydaan safanaynin, kamaa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu say u safato, cinda rabbihim, Rabbigood agteeda? Qulnaa waxaan ihi: wa kayfa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu say u safataa, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda? Qaala wuxuu yihi: yutimuuna sufuufa almuqadama, sufuufdaa la horraysiiyey bay dhammaystiraan, wayataraasuuna fi safi, safkana way isku dhejiyaan. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafduna wa Muslim wanasaa'i wa Ibnu Maaja, isaguna waxa weeye waa la warinayaa. Abu Daawuud iyo Ibnasaa'i baa wariyey buuhi sheekhu markaa hore. Xadiidkan nabigu sala allahu alay slm wuxuu leeyahay: alaa tasufuuna, war miyaydaan safanayn, macnaha u safda oo salaada markaa isu taaga, kamaa tasufu, sidaasaa wanaagsan markaa dabdiga kamaa tasufu. Kamaa tusafu haddii la yidhaahdana imika kamaa tasufu lmalaa'ika, malaa'igtu imika waa faacilkii, kamaa tasufu lmalaa'ika say u safato. Tusafu haddii la yidhahda kamaa tusafu lmalaa'ika, malaa'igta sida loo safo, cinda rabbihim, oo malaa'igta markaa naabilfaacil bay noqonaysaa. Kamaa tasufu lmalaaika ama kamaa tusafu lmalaa'ika cinda rabbihim, Rabbigood sida agtiisa loogu safo ama ay ugu safdaan marka ay u istaagayaan Ilaahay daacadiisa iyo caabuditaankiisa. Qulnaa waxaan nidhi: wa kayfa sebay tasufu lmalaa'ika, malaa'igtu u safataa, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa? Qaala wuxu uhi: yutimuuna, waxay dhammaystiraan, asufuuf almuqadama, sufuufta la horraysiiyey, wayataraasuuna fi safi, safgana way isku dhejiyaanoo yacni wax furujaada iyo meelo bannaana uma yeelaana, sidaa jaajuurada iyo dhismaha la isugu dhejiyo ayay isugu dhejiyaan. Darsiga qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.